Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwayda salaamaya intiina aan islaami jira meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Ciid mubaaragna. Waxaan u soo galay nina halkana baan u soo galay. Taariikhdiisu taa tahay wataa, taariikhdiisu wataa, waa aragtaan wataa. Waan idin akhriyayaa, dhegeysta. Waa taariikhdii, waa nin isqaawiya oo intuu tegey Switzerland, dalka South Africa u dhow, dadkii cawaanta ahaa maalintii isqaawintee dumarku isqaawin jireen tegey. Waa ninka sheegta arrimaha dibadda ee maamulka labada askari ee xaafatooyada Hargeysa gurigii Morgan ku jira. Horta waxaan kuu sheegayaa number one, qodobka ugu horreeyaan kuu sheegaya waxa weeye, inankaaga isqalqalloocinayo been baad ku qarinaysaa. Isqalqalloocintan iyo waxan iyo sidan iyo waa been. Horta taariikhdaadii dhabtahayd waa tan. Waxaad tidhi Arab iyo Waddani way kala tageen. Bal hadda waxaad ku sheekaynaysaan kuu sheegayaa, Arab iyo Waddani may kala tegin. Arabna ma matishid, mas-uulla kama tihid, kumanay diranin. Arabna ku dooni maayo, uf bay ku yidhaaheen. Doorashaad isu soo taagtay xildhibaano, 1000 wax ka yar baad hesha oo lagu yidhi uf. Orodkii baad cararto, markaasaad xaggaa u tagto, waa tii ku yidhi uf. Urub haddii Arab aad matasho ama ay ku doonayaan ama ay ku raganimo kuga ogiin de oo wax u qabanayso, way ku dooran lahaayeen. 1000 ka yar, wax ka yar baad heshay, 800 iyo dheeraad, adu wax 900 meelaha ku dhow dhawaada. Sankaa lagaa qabsaday, ka socda lagu yidhi. Qodobka saddexaad aan kaala hadlaya waxa weeye, hadduu u fiirso, Arab haddaad wax u tarayso oo aad wax u qabanayso, inamadii Hadhwanaag ee saddexda ahaa ee alaabtoodii ilaa imika la haysto ee dabadda jooga, qurbaha jooga, dal kaloo Afrikaana jooga, baad wax u qaban lahayd oo aad wax u samayn lahayd. Waxa aad u qabanaysa markaa Arab weyne, Arab weyne, bal waxa aad u qabanaysa waxay saddex inan oo alaabtoodii la qaatay oo Hadhwanaag ah oo xaq sheegaya oo miidiyaha ah oo warfaafinta ah oo jireedii ugu afka dheereyd ah eedhe uguna daacadsaneeda, xaqa iyo xaqdarradaba sheegta, baa waxoodii la qaato la yidhi maxaad u sheegaysaa? Haddaad wax u qabanayso ood wax u tarayso Arab, miyaad wax u tartid? Sida cawaantaadii intaad isi soo qaawisaa tidhi ictiraaf baa lagu helayaa, habla muslimna aad sheeganaysaa adigoo sodoga. Hadda waan kuu sheegayaa markaa, bal ma qabiil Arab la yidhaaho saddex qof baad wax u qaban kari weydo, alaabtoodii la haysto oo la xidhxidhay oo maxkamada lasoo taago, dalka tahdiib kaga baxay, baad wax u qaban kari weyday? Miyaana Arab ahayn? Arab dee wuu koogi waxaa tahay. Hadda waan kuu sheegaya, waxaa intaa i raacoo kale, waxaa Arab uu kuugu codayn waayaan kuu sheegaya. Waa qodobka afraad. Kala gurka aad hoos usii kala gurayso Arab oo dhan hadda iska daaya, samanaha aad tahay aad hoos usii kala gurayso, aad jifo hoose sii waddo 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 waddo, heedhe, buu dee Arab kugu dooran waaya. Hadda runtaan kuu sheegayaa. Waxaa kaloo intaa iisii raaca weliba qodobadan ku akhriyayaa, waanu ognahay inaana dhakhtar ahayn. Dhakhtar baad sheegtaa, dadka ku khalada xaggaa dhakhtarka iyo shahaadada digrigaad haysataa, waa kii waa la sogyahay, tan waa is wada gundoogta. Waxaad ahayd kaaliya nursery, kaadida iyo baadho dhiigga iyo baadhaad ahayd. Ma adiga ah dhakhtar iyo waxbaan ahay iyo waxbaan ku shaqeeyaa baad tidhi, dhoktornimadaada xagga joogtaa. Haddaba baan kuu sheegayaa, Canada iyo Maraykankana markaad Boston joogtay waad ogid, jaadwalaad ahayd, qaadwala oo iibiya oo dhowr jeer lagu qabto, fara laga qaaday, bilaysku fara ka qaaday baad ahayd. Intaad isi soo qaawisad halkaa tagto, markaasaa tidhi isqaawintaa ictiraaf lagu helayaa, isi sii qaawiya. Markaas bal dad cawaana oon diin lahayn oo hablahoodii oo nigis iyo waxa habluhuna nigis iyo keeshala bay xidhnaayeen, ragguna intaa dambe ku qaawinoo silsilada isku soo xidhay. Markaasaa ninka dhanee waxbaan ahay dee kaa soo dirta baynu ognahay, ma wax iyo geeyo shaaximane waxa meesha fadhiya waxaasoo dhan haddii la yidhaha iswada qaawiya, isagaa laftiisaa qaawanay ya. Marka wuu soo hor fadhiistay.
Muslimna wuu sheegay inuu hablo cawradooda daawanayo qaawan. Waxaan kaga baxay Arabuu ka ogi, aniga Arab madaxaasuu ii saaray. Waa reer sharaf iyo qadarin iyo ixtiraam iyo mudnaan iyo xushmad iyo wanaag iga mudan, laguna yaqaano wuxuu galo iyo wuxuu gudana la yaqaano. Horaan uu yidhi waxa weeyaan waa halka Isaaqa jabo la'aantii markuu ku jirana uu ka guulaysto. Waa la yaqaanaa warankiisa, oo reer xaqiri kara iyo qof xaqiri karaa kaasi koley oo mid aniga iga sii liita waa la yaqaanaa, dadku is yaqaanaa, halkaasuu ii saaran yahay. Laakiin adigu ma mateshid, afkoodana kuma hadli kartid. Waddani been baanad Ilaahay u sheegaysaa, Waddani bay kala tageen baa tila malaa intaasaad xil ku sii ilaashanaysaa. Ilaan Arab haddaad naf haysto saddexdaa inan baad alaabtoodii usoo dhici lahayo xafiiskoodii waxoodii oo dhan lala tegay. Heedhe, waa kay Arabna dee mar hore ku dooni mayno kuna dooran mayno oo Rambo bay doorteen. Yaa sidii nacnaciya baa lagu dooran lahaa haddii dee ay ragnimo kugu oyiin iyo wax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaan salaami jirin, intiina kale inaan maca salaama.